Guryeynta Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdilaahi Abubakar Cismaan ayaa maanta shir guddoomiye shir aan caadi ahayn oo yeesheen guddida nashqadeynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Kulanka saaka waxaa goobjoog ka ahaa dhammaan xubnaha guddida nashqadeynta qaranka iyo guddida fulinta siyaasadda maamulka dhulka oo ugu horreeyay guddoomiyaha labada guddi ahna wasiirka howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdilaahi Abubakar Cismaan, wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, wasiir ku-xigeenka horumarinta biyaha Siciid Jibriil, agaasimaha guud ee wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda, wasiirka macdanta iyo tamarta Mudane Cabdilaahi Faarax, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Marwe Shukri Ismaaciil Baandare, wasiirka horumarinta reer miyiga, wasiirka horumarinta beeraha Injineer Cabdiqaadir Iimaan Warsame, maayirka caasimadda Hargeysa Mudane Cabdikariin Axmed Mooge iyo agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Jamhuuriyadda Somaliland Maxamuud Suldaan Aadan Yuusuf. Intii uu socday shirku waxay dood ka yeesheen galdaloolooyinka xeerka maamulka dhulka, caqabadaha nashqad la'aanta iyo qorshaha beeraha ee iswada khilaafsan, sidii magaalada Hargeysa loogu samayn lahaa qorshe magaaladeeda ama master plan. Sidoo kale waxaa warbixin khusaysa shirkii hore laga dhageystay agaasimaha waaxda qorshaynta wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Jamhuuriyadda Somaliland Jenaraal Maxamed Cali Axmed Xuseen. Dhinaca kale, agaasimaha nashqadaynta magaalooyinka ee wasaaradda howlaha guud Injineer Cabdiraxmaan Maxamed Aar ayaa ka warbixiyey codsiga maayirka degmada Gabiley oo uu ku doonayay waddo ku wareegta magaalada Gabiley, qaabka farsamo ahaan ay u fuli karto. Dood iyo falanqayn dheer kadib, guddiga nashqadaynta qaranku qodobada ay soo saareen waxaa si rasmi ah ugu dhawaaqay agaasimaha saxaafadda ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Wardaani. Qodobadanna waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waxaa howlka shirarka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta ka qabsoomay shir aan caadi ahayn oo ay yeesheen guddiga nashqadeynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, goobjoogna ka ahaayeen dhammaan xubnaha guddiga nashqadeynta qaranka ee ka kooban sagaalka wasiir, agaasimaha guud wasaaradda howlaha guud iyo maayarka caasimadda Hargeysa. Shirkaas oo shir guddoominayey guddoomiyaha guddida nashqadeynta qaranka ahna wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Jamhuuriyadda Somaliland. Shirkaas oo saacado badan socday, saxaafaduna dibadjoog ka ahayd, dood iyo falanqeyn dheer kadib waxaa ka soo baxday toddoba qodob aanu jecel nahay inaan la wadaagno dhammaan bulshada qeybaha kala duwan. Ugu horreyn, guddida nashqadeynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay go'aamisay in qorshe magaaleedkii magaalada Hargeysa, Hargeysa Master Plan, in la bilaabo intaanu sanadkan 2022 aanu dhammaan, isla markaana fulintiisana deg deg loo raaciyo. Guddida nashqadeynta qaranku waxay go'aamisay in maayarka caasimadda Hargeysa maabiskii uu ku sameynayay baaritaanka in sanadka 2023 bishiisa koowaad kowdeeda dhammaan maabiska saxda ah la dhaqangeliyo, isla markaana guddiga nashqadeynta qaranku ay dhaqangeliso. Guddiga nashqadeynta qaranku waxay aqbashay codsigii ka yimid maayarka degmada Gabiley, kaasi ku codsanayay wadda ringi rowda ama ku wareegaysa qorshe magaaleedka hore ee wasaaradda howlaha guud u samaysay magaalada Gabiley 2019, in waddo ku wareegaysa oo af xidh u noqonaysa master balaankii magaalada Gabiley in la sameeyo. Codsigii ka yimid maayarka degmada Gabiley, guddiga nashqadeynta qaranku codsiga maayarka way aqbashay. Qodobka afraad, guddidu waxay wasaaradda howlaha guud, dhulkii guryeynta fartay inay fuliso waddada ringa roadka ee afmeerka u noqonaysa qorshe magaaleedkii magaalada Gabiley, isla markaana cidda fulinaysa waddada ringa roadka ay noqoto wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, gaar ahaan waaxda nashqadeynta ee wasaaradda u qaabilsan. Lambar afar, guddida nashqadeynta qaranku waxay mamnuucday in dowladaha hoose wax heshiisa la galaan dhammaan hay'adaha waxay ku taxalluqa qorshe magaaleedyada ama master plan, ilaa dhammaan hay'adaha arrimaha ka hadlaya ama dhammaan arrimaha hay'adaha ka hadlaya ama dowladaha hoose kala shaqeynaya, ilaa ay amar ka helaan guddida nashqadeynta qaranka, wax heshiisa oo ay la geli karaan dowladaha hoose ma jirto waxay ku taxalluqa arrimaha qorshe magaaleedyada ama master plan waxa loo yaqaano oo guddiga qaranka ee guddiga nashqadeynta qaranku ay qaranka uga wakiilka tahay. Guddida nashqadeynta qaranku waxay xayiraaddii sii saartay magaalooyinka Hargeysa, Berbera iyo Burco in la qorsheeyo wixii beera ah ilaa master plan ay wasaaradda howlaha guud magaalooyinka ay ka samaynayso wax beera oo la qorsheynaya ma jirto. Guddida nashqadeynta qaranku sidoo kale waxay mamnuucday magaalooyinka la Hargeysa, Berbera iyo Burco Ee wasaaradda howlaha guud master planka u sameynayso in la qorsheeyo goobaha loo kala yaqaano babacyada, jeexjeexyada iyo dooxyada oo xeel number 17 mamnuuca in dhulka la qorsheeyo. Guddiga nashqadeynta qaranku waxay ka reebtay dhulka master planka wasaaradda howlaha guud sameynayso in goobaha kala duwan ayaan sheegay in laga saaro. Guddida nashqadeynta qaranku waxay go'aamisay dhammaan beeraha 10 hektar ka yar in la dhex mariyo waddo 12 mitira oo labadii beeroodba u dhexaynaysa. Beeraha ka badan 10 hektar waxaa la marinayaa waddo labada beerood u dhexaynaysa oo cabirkeedu yahay 20 mitir, waxaana ka mas-uula shaqadaas wasaaradda beeraha, maarada degmooyinka iyo barasaabada dalka. Qodobka u dambeeya, guddiga nashqadeynta qaranku waxay go'aamisay in wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda, barasaabada dalka iyo maarada magaalooyinku inay shir aan caadi ahayn ka yeeshaan, in maarada magaalooyinka ay shir iskugu yimaadaan ay kaga tashanayaan taawarada dhex daadsan magaalooyinka iyo degmooyinka dalka, isla markaana goobo ku habboon laiskugu soo ururiyo.